Bismillahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed sal allahu alayh wasalam. Halkan waxaan maanta joognaa gobolka Sool, degmada Laascaanood. Waxaan dhex taagannahay shirkadaha ganacsiga shirkad ka mid ah oo shirkaddii dhowr iyo 20 sano oo weyn u shaqaynaysay gobolka Sool, qayb ka mid ah oo dhibaatadii magaaladu saamaysay oo ay si toosa u beegsadeen, taas ay u geysteen dhib fara badan oo madhaafiic la dhaceen, xabadayr la dhaceen, shaqaalihii joogay oo wax dagaal aan ku jirin ay goobta lafteeda ugu yimaadeen oo ay yaqaaneen weliba. Dabeedna ay wax allaale waxay haysteen, moobilo iyo qoryo iyo waxay haysteen oo wax ku ilaashanayeen ay kaga qaadeen. Waa shirkada yaqaaneen oo caan ahayd, aan ka qarsoonayn. Dadka maalintaa magaalada ka dagaalamayay dad yaqaanay ahayn oo dadkii ka ganacsanayay bay ka mid ahaayeen. Sidaa daraaddeed waxay waxaa u sameynayeen cadowtinimo ay u qabaan gobolka Sool ama dadka Laascaanood degan, dhibaatadii horey ku hayeen 15-ka sano ku hayeen inay madaxa u duubtaan oo laayaan, ciilkii ay u qabeen ayay tan ugu sii dareen. Waxay u geysteen dhibaato weyn magaalada, sida warbaahintu og tahay ama intaa ay duubayso ama ay aragtay. Anu waxaan ka madahay odayaasha xaafadahan degan. Xaafadahana hadda wariyaashu wayna soo arkeen, wayna muuqataa dhibaatada gaadhay. Waxaan mayaa guri, hal guri oo bed qabaa kuma jiro. 300 ama 400 oo guri ayaa goobahan ku yaalla. 400 oo guri guri aan kaala ku dhicin ama hoobiya ku dhicin ma jiro oo guban. Sida hadda aad aragtaan masaajidkii kaalinta bootaanka sida uu ugu dhacay kaaruhu, hooyadii shidaalka u qaadi jirtay u galay. Sidaas waxay idii xaqiijinaysaa meel bad qabtaa inaanay ku jirin gobolka Sool, khaasatan dhanka bariga oo ay madaafiicda la dhacayeen, iyagaan goob caafimaad iyo goob shaqaale dadweyne iyo goob masaajida midna aan u aaba yeelin. Sidaa daraaddeed waxaanu leenahay caalamka iyo dadka islaamka aba way arkayaan dhibaatada ka dhacday gobolka Sool. Ilaa iyo hadda way ku wadaan, waxay soo saaran yihiin buurahan aad aragtaan madmadow ayay dushooda soo saaran yihiin. Qoryo madaafiic ay soo rida way ka soo ridayaan. Xabadihii ay soo rideen meelaha halkan ay yaalliin, waana warbaahintana waa loo soo bandhigi doonaa iyagoo sidoodii ay yaalliin oo afar afar iyo shan shan oo aan qarxin oo sidoodii isu dhinac yaalla oo kaarayaal ah, sidii bay usoo garaacayaan. Marka waxaanu leenahay caalamka iyo dadka islaamka iyo cid kastu way aragtaa dhibaatada gobolka Sool ay u geysanayaan, ilaa iyo haddana ku wadaan.
Subaxii dadku dagaalku bilaamanayay, subaxii dagaalku bilaamanayay, dad rayida baa ku jiray xaafadahan Somaliland madaafiicda ku garaacay.
Wixii dagaalku bilaabanaya halkan waxaa deganaa olaftan, xaafadahaasoo dhan waa la joogay, maato iyo carruur baa joogtay. Waxay noqdeen wax ku dhaawacmay, wax ku dhintay iyo wax ku barakacay oo meeshii u cararay. Ilaa iyo hadda qaarkood aan la garanayn dhul yaalla meelo aadeen, oo iyaga iyo waalidkoodii iyo dadkoodii aan ishaynba ilaa iyo hadda oo kala maqan yihiin. Sidii baa dadka ugu soo noqon guryahoodii, sidii bay ku bililiqaysteen, sidii bay kaga maqan yihiin ilaa iyo hadda.
Wax tulitaana ma jirin subaxda ay madaafiicda ku garaaceen, wayna ogaayeen shacab xaafadaha joogo.
Waxaa way jirtaa dhammaan intaasoo madaafiica meelaanay ku dhicin ma jirto. Wadagteedii carruuro iyo dad xidhxidhan maanta guryo lagu hayay inay ku dhacday warbaahinta horaa looga duubay waad aragta.
TV-gan VOS waxaan leeyahay waad mahadsantihiin sida hagarbaxda, sida ugu hagarbaxaysaan ummaddiina aad ugu shaqaynaysaan oo burburka magaalada, barakaca Muuse Bixi u geystay aad usoo tibinaysaan saacad walba iyo daqiiqad walba iyo xilli walbaba.